Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay u dhaqmayso qaab u muuqda in aanay aqoonsanayn in Somaliland iyo Soomaaliya ay 60kii ahaayeen laba dowladood oo israacay. Waxa aanuu sheegay in sida keliya ee ay ku wada hadli karaan ay tahay iyaga oo laba dowladood oo kala madax bannaan ah. Madaxweyne Biixi oo Khamiista 29-ka Agost hadal ka jeediyey munaasabad qalinjabin ah oo lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland ay Soomaaliya ka doonayso nabad iyo walaalnimo, iyo iyada oo aan diideyn in Soomaalidu ay tahay dad isku af, isku dhaqan iyo isku diin ah, iyada oo aragtidii shanta Soomaaliyeed ay ka bilaabatay Hargeysa, cidda ugu badan ee wadayna ay ahaayeen dadkii ka soo jeeday Somaliland, laakiin imaka aanay suurtagal ahayn in midnimo kasii dhex jirto, iyaga oo 30kii sane ee u dambeeyey kala maqnaa, islamarkaana dhisatay dowlado qaatay laba nidaam oo kale ah federaal iyo jamhuuri, laba nidaam oo doorasho iyo laba dastuur.
Qolada Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa waxu doortaa. Innaguna waddo kaleynu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonnay xalay dhalay, baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaadanay, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen.
Mudane Biixi waxa uu sheegay in sida saxdaahi ay ahayd in Soomaaliya ay taageerto madax banaanida Somaliland, adduunkana kula doodo in loo qadariyo, maadaama oo marka horeba ay ahaayeen laba dowladood oo kala madax bannaan, laakiin ay taasi ka qaldantay Soomaaliya, taas beddelkeedana ay ku dhaqmayso hab Soomaalida 100 sano kala fogeynaya, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Biixi oo ka hadlay khilaafkii xisbiyada ayaa sheegay in xalkii khilaafkii uu meel fiican marayo, isaga oo mar kale ku celiyey in kulankii isaga iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada isugu yimaadeen Isniintii 26-ka Agosto ay meel fiican isla soo gaadheen xisbiyada oo ka cabanaya horjoogis golaha wakiiladu ku sameeyeen mooshinka heshiiskani, oo uu soo jeediyey in aan wakhtiga lagu murmin sharci oo loo gudbo qabashada doorashada wakhtigeeda fooday nagu soo haysa. Waxa uu xisbiyada ku ammaanay in ay arrintaasi meel fiican isla soo gaadheen, isaga oo taageerayaasha xisbiyadana ka codsaday in ay arrintaasi ka aqbalaan madaxda xisbiyadooda. Madaxweyne Biixi waxa uu niyad wanaag badan ka muujiyey in uu dhammaanayo khilaafyada kala duwan ee Somaliland ka jira, isaga oo ballan qaaday in uu talada iyo aragtida dadka dhegaysan doono, halka dhexena la isugu iman doono, siduu hadalka u dhigay.
War waxaa gartu waa caddahay walaalayaal, arrintana waa arkaysaa ragga maanta talada haya waxyaalaha qaarkood ee birimgedaha ku dhacaya eelankii salaamaha cilaaqaadkan u jiraya tolo Sacuudina maxay u jiri waayeen?
Madaxweynaha oo ka hadlayay dhaliisha xukuumaddiisa loo soo jeediyo ayaa sheegay in uu dulqaad u yeelanayo dhaliisha iyo xitaa aflagaad u timaada, maadaama oo uu isaguba muddo dheer oo cimrigiisa inta badan ah ahaa mucaarad wax dhaliila. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.